Maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa halkan oo ah dekedda Muqdisho waxay kula wareegeen laba debdemis oo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, ay ugu deeqday safaaradda Imaaraadka Carabta ee ku leedahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xafladdan oo gobolka Banaadir uu kula wareegayay waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Wasiir Xoosh iyo sidoo kaleeto duqa magaalada Muungaab, iyadoo sidoo kaleeto uu goobjoog ahaa kulankan iyo safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka oo halkan kelmad ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in ay doonayaan inay walaaleeyaan Abudabi iyo sidoo kaleeto magaalada caasimadda ee Muqdisho, doorna debdebiskan uu ka qaadan doono magaalada caasimadda ee Muqdisho dhibaatooyinka ka jira ee soo laalaabta, kuwaasi oo suuqyada caasimaddu ay ka gubtaan.
Macaali wasiir, maanta waxay noo tahay fursad weyn oo aan maaragtay halkan ku guddoomayno laba baabuur oo debdemis ah ay noogu deeqday dowladdan walaalaha nahay, Imaaraadka Carabta. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inay si degdega uga jawaabeen sacaad safiir mar aan ballan kulan kula qaatay magaalada Muqdisho, xafiiska duqa magaalada, oo aan codsi rasmi ah oo qoraal aan ugu gudbinno baahiyaheenna si u kala horeeyaan. Waxaa ka mid ahaa inay noogu deeqaan gaadiidka gurmadka degdega ah iyo gaadiidka nadaafadda waddooyinka, bacdamaa magaalada laamiyadeeda la dhisay iyo bacdamaa magaalada runtii suuqyadeeda iyo maraafiqdeeda caamka ay ku soo laalaabteen maaragtay yacni maxaan ku leeyahay debab, gaadiidkan u aad noogu yar yahay. Ayaan codsi hordhac oo degdega u gudbinay inuu si degdega noogu soo jawaabay safiirka oo dowladda Imaaraadka Carabta halkan u fadhiya. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa dacmigan runtii wuxuu aad yacni kaalin weyn ka qaadan doonaa awoodda kooxdeena debdemiska ay u yeelan doonto.
Waan uga mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka oo uu ka joogo Safiir Axmed gaadiidkan ay ugu deeqeen magaalada Muqdisho oo debdemiska. Dalkeennu waa dal soo kabanaya muddo dheer, muxuu ahaa duruufihii burburku halleeyeen. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah gaadiidkan oo kale baa ka mid ah. Runtii waa yar yahay si markii la eego, laakiin inaan maanta meeshaan ku guddoonno wasaarad ahaan iyo duqi Muqdisho iyo madaxdii kale ee laamaha dowladda, waxaan tusaynaa wax kasta oo yar oo nala siiyo xurmada aan ku qaadanayno. Marka xurmadaa nagala weyn waxa yar. Waxaan ka rajaynaynaa magaaladan waa caasimaddii Soomaaliya, waa magaalo ay ku nool yihiin mujtamac aad u tiro badan, aad u tiro badan, loo odhan karo Soomaalida nuskeed baa ku nool. Waxay qabaan baahi tiro badan oo muxuu ahaa noocyo kala duwanah. Waan ka rajaynaynaa dowladda Imaaraadka oo weligeed muxuu ahaa nala garab taagneyd taageero inay muxuu ahaa meeshii aan ka daloolnaba naga gufayso, waan ka rajaynaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.